Talent aa leedahay, maxaa yeelay ani JK waa arka, JK sidoo noqon raba. Mar kasta oo adi aa wax soo dirtid waxaa dhahaa, "JK, gabadhaada nagu dar, JK, gabadhaada nagu dar," aa dhahaa marka.
Horta asxaabta dhammaantiin waan jeclahay. Igu darti naga dhaafano, waa arki noo kumtin, igu dar, igu dar, maxaa waa kaale.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Sheeko Yar Official, meel baa joogtiin. Maanta waxaan rabaa ahaana in aan ku wareysto Sheeko Yar Official waxyaabaha ay la kulantay markii YouTube-ka ay furanaysay iyo markii guriga ay joogtay. Gabar walba oo familkeeda guriga ugu weyn waxay la kulantaa koley caqabado badan, maadaama ay familka hayso, reerka hayso, wax walbo ay la kulmayso iyo shaqada ay hadda ku jirto oo YouTube-ka ah. Yaa ku dhiirigeliyey inay ka dambeyso? Waxyaabahaas oo dhan aan rabaa inaan weydiiyo. Ahaan kusoo dhawo Sheeko Yar Official.
Waa dhawaay Sheeko Yar Official. Asxaabta dhammaan waa salaamintiin, all of them. Inikan waan ii jeclahay, laakiin maamnima aan ii jeclahay.
Maasha Allah. Waxaa ii sheegtaa guriga noloshiina marka aad ku nooshahay, maxaa caqabadoo la kulantaa? Maxaa kaa hor imaado? Maxaa yaa kugu dhiirigeliyo, hooyo iyo aabbo labada kee?
Aabbahe Ilaaha iyo xafido. Aabbahe qofka keliya oo maanta markii la dhaho aan adise wax u duubaysaa, mataqaanaa, labo labo, yacni waxaa samaynaysid, mataqaanaa, wax nahla oo dadka cajabinaya inuusan ahayn. Ani marka anoo aabbahe wuu imaaday, anoo sis lay bahdilaya, macnaha sida guriga lagu degan yahay jamaaca lama kala yacni mala kala sooci karo. Dadka kuugu dhawaa yacni aa ugu xanuun badan mugtaa. Adi qofka markuu ku dhaho, adi qofka kuugu dhow oo ku dhaho, "Wax ma taraysid, wax cajabis ma samaynaysid," midaasaa ugu niyad jabsan. Marka aabbahe wuxuu dhahay- Haa, waxba yacni oo talent leeyahay.
Eberkaayaa tahay camal.
Aabbe wuxuu dhahay wax walba waa la gaaraa muuha, laakiin qof aan way gaaray, hamigeeda way gaaraysaa, wax walbana way samaysan kartaa. Gabadhayda hadda wayba ku cusubtee, markay yacni meel fiican ka gaarta arki doontiin dhammaantiin. Hadda yacni hadda qof oo warka sida hore igu keena ma jirto, laakiin hadda mar hore maaho waa waxaa kala kulmi jira waxyaabo badan. Aabbe mar walba laakiin asaa idifaaci jiro oo dhihi jira wax walba waa gaaray, laakiin aan hadda way fiican tahay, wayna kasii fiicnaan doontaa.
Okay, hooyo semberi gabdhaheeda iidaa dhiirigeliso. Adiga hooyo ma ku dhihin miyaa, "Hore u soco, waxaan waa samayn kartaa, kartiyaa leedahay, waad soo bixin kartaa, banaanka waa imaan kartaa"? Okay. Waxaa waaye mar kaste aabbo wuu garab taagan yahay gabadhiisa, laakiin waxaa saas kuu dhahayo, mar kasteeta waxaa gabdhaha badanaa caawiyaan hooyooyinkooda ay saaxiibo qaas leeyihiin.
Been ma ahan, laakiin
Adi waxaa dareemaya aabbaa saaxiib la tahay.
Wallahi horta ani been makuu sheegaa, hooyaday aabbahe waa jeclahay simnaana waa, laakiin qof yani waxaa jiro qof mar walbo qof kaleeta dhiirgeliyo. Qof walba mar walba horta saaxiibkayga rasmiga aabbahe iyo ahaay.
Maasha Allah.
Markii aan dhaho, "Baaba, ani horta wax ma samayn kari miyaa? Waxay sheegayaan run miyaa? Walaalahay yani dadka ii dhashay dhahaan saan ay dhahayaan, kulli way qaldan yihiin," oo dhahay, "Adi hamigaaga ku taagnaa, weligood ha raacin dadka hadalka ay ku dhahayaan."
Adi see ku ogaatay inaad YouTube kusoo hadli kartid? Maxaa ku jeclaatay? Maxaa ku jeclaysiiyey? Xirfad inaad leedahay goorma isdareentay?
Ilaa hadda khataraa tahay mise dhahay, laakiin hadda kalsooniyaa qabaa. Mar walba aabbayaa garabkayga taagan oo dhaho, "Tan mid ka fiican waa samayn kartaa, hore u soco." Aane wallaahi aabbo dunideydaa tahay, maasha Allah, aad u jeclahay aabbahe. Aabbahe igu dhiirigeliya mar walba, laakiin asaa ka wareysan jir maho. Markaa daawo dadka oo yani barnaamijyada sameeya oo aan ka helo, "Baaba, wallaahi haddii suurtagal ahaan lahayd oo inaanan YouTube fariisto beel ahaan lahayd, waa samayn kartaa." Marka maalin ana iyo adeerkay oo joogno, wuxuu dhahay, "Adeer, midkaana lagu wareejinaa, adeer Cabdiqaadir."
Kuusoo.
Kinga JK aa lagu wareejinaa oo dhahay, because aan talent ay leedahay. Ani waa farx marka saas dhahay, run miyaa mise been? Waxaa leedahay malaa beenta iska jooji, haysa aaminaa leeno.
Ay, iska dhadhicin. Guriga lagaa shitaaraya adi.
Guriga waano, waxaa guriga shaqadiisa le waano. Inaa guriga ka bax mala jecel.
Haa, waxaa la isdhahaa hadday banaanka u baxdo amay boojoodaa amay shaqo kale ku boojoodaa. Sida aan wada ognahay, waalidka waxay jecel yihiin gabadhooda, gabar walbo in aysan sida ani haddoo kaleete YouTubera ahay, muturjuma ahay, atriisha ahay, filmaanta iyo waxaas disho. Haddana sidaasay tahay, ma jecli ani ilmahayga in ay soo dhex kasoo muuqdaan social media. Ma jecli ilmahayga in ay imaadaan meelaha mujtamaca ah inay imaadaan ilmahayga ma jecli. Marka aabbo suu kaaga ogolaaday markaa dhahday YouTube aan samaynaya? Suu kaaga ogolaaday aabbo? Uu kuu dhahay?
Aabahee aan horta saaxiibaan moogtaa. Aabbo wuxuu ii diidaa because qof oo waxaa ahay ani yacni waddo khaldan inaan waxba ma iga aaminsano no. Haddii loo xataa maanta gabadhaada waxaas sameynay, wallahi inuusan ka aaminaynin.
Taa saddex isin wallaahi u maraa.
Adiga channelkaaga markaa joogo waa ii diiday cabitaan koo dheh, laakiin anaa cabitaan kuu diray. Waxaa is dhahay ceeb waaye gabartaada yaa cabitaan la'aan ha dhigin.
Tuba maxay usoo geli waayeen cabitaan?
Strobkia.
Haa walaa, dee afku naga haleynayo.
Wax
Anaka roseeta noo marsanayna, haddana ceeb iyo tacaal maho.
Ceebay tacaal maa. Haye, sheekada iisii wad.
Sheekada aa ku wada muxume wallahi. Horta aabbahe maho, adi ani warkaan dhaho bis oo aaminaa.
Sax.
Kaas qof mar mar waxaa iska ah guriga joogo oo aabbahe yacni gabdho waxaa jira oo la dhahayo mogtahay gabdhaha saas waay oo hore ka aaminayo.
Sax.
Hadda hal mar haddii la baroobay aabbahe hal mar baroobay saan aan saan waay inuu warku sii weydiinayn, haye ma lagu dhahay maxay dishaada, hayaa lagu dhahaano warka inta ilmaad wallahi inuu sii weydiinaynaa ku dhahay.
Walaalkay korba dhan ma jeclo.
Wallahi hayuu ku dhahaa bis qof oo laga waalinayn oo kale. Waxaas miya ahaa? Haye.
Haye, hadda meeqa subscribe kuu maraa YouTube-kaaga?
Subscribe.
Ma qarsatay subscribe-ka? Ma qarsatay? Waa shiixday. 24 kuu maraya marka igu dambaysaane.
Waa la qariyaa.
Maxaa u qarisay 24 caado eh? Ana weligay subscribe-kayga ma qarin banaanka.
Maya, asxaabta horta ayagay ku xiran tahay mogtahay subscribe. Maasha Allah.
Waa dadaalay, waxaa tahay qof views fiican. Hadda markii la daawado YouTube-kaaga, magaca JK iyo gabarnimadoo ku caawinayo, maasha Allah, dadka aaday kuu fiirsadaan, dad badanoo kaa dambeeyayaa ka fiican tahay. Subscribe-kiisu xilliguu keenayo iyo waxa uu keenayo, maasha Allah aa tahay. Taasi niyad dhisoo kuma aha soo isma lihid hore ugu sii soco talentiga?
Maasha Allah, walaa waa jecla asxaabta iyo dhammaan commenting ka akhriyan. Farxad farxad yaa akhi, asxaabta hal hal muu soo salaamaa kulligooda.
Hal hal muu islaami kartide, asxaabta inta ka wada Salaan u wada mahadceli dadka oo maanta heerkaas ku gaarsiiyeen ayaga waaye oo ku dareensiiyeen in aa maxaa la dhahaye aa leedahay talent aa leedahay.
Hal ma loo salaami karo.
Maxaa yeelay ani JK waa arka, JK sidoo noqon raba mar kasta oo adi aa wax soo dirtid waxaa la dhahaa JK gabadhaada nagu dar, JK gabadhaada nagu dar aa la dhahaa marka.
Horta asxaabta dhammaantiin waan jeclaa, igu darti naga dhaafano, waa arkinoo commenting igu dar, igu dar, maxaa waa kaale.
Ee gabar hataa maxaa dhaca guula u joogtaa lagu soo dalbanaa.
Naga daayano.
Quruxleeyaa tahay, waa lagu damcaa maxaa.
Hee.
Cabitaan ka cab lakuwala marka cabsanayso.
May may, anoo inta fadhiya cabitaan.
Waa lagu arkaa camal. Sax waay, sax waay, gadaal ka cab. Aniga waxaa waaye hooya ahay, waa cabi karaa, gabarteeda gabar waaye, marka ma rabta in inta laga arko noo way ku
Asxaabta dhammaantiin waa mahadsantiin sida ay u dhiirigeliseen commentiinayna quruxda badan. Hal halaa u akhriyaa commentigiisa oo igu batataa waa aruursadaa.
Haye.
Wallahi waa sugaa intoo iga badanaya because aad u jeclaa commentiyaashooda.
Haye, marka YouTube markii laga soo tago maxaa kaloo is leedahay waa qaban kartaa?
Horta ani ilaa hadda waxaa bartaa gurigan, yacni gabar guri u
Anaa markhaati ka eh gaba hawsha guriga dhan inaa haysid oo familka dhan aa haysid adi.
Been maaha.
Maasha Allah, hooyada aabbaa kugu nasteen.
Hooyo maxay dhahdaa makasay mar walba? Ani hooyaday anoo 8 sano jiray waxay dhahday 7 sano, hooyo maxay dhahday mise 7 sano anoo jira hooyaday waxay ii bixisay ciiltiro. Hooyo 7 sano ma jirno gurigooda markay qabanaysa, ani 8 sano anoo jiro aabbahay dharkiisa iyo hooyaday guriga qof dhar dhaqay, anaa dharka dhaqaay. Wallaahi 8 sanaa jira markaa howl bilaaba, mala aaminayo because hadda ilmaha jiraan howl ma jeclo. Anaa hadda waxaa ila dhalatay shan gabdho, howlna ma jeclo, meesha lagu quraacdo, meesha lagu qaday waa ka wada istaagaan. Wallahi anaa suubinayo. Markaasay leeyihin hooy anaka howl ma qaban karna, mayse qaalinoo keentid, ani YouTube aad siisa waa kaasaay aab mujeedaa YouTube-keyga maxaa ku qusay, waaba ka shaqeeyaa gurigii.
Haddaa guriga hawshiisa Gurigaaga haddaa ka shaqaysid, shaqada YouTube-kana waxbarashadaadana waa wadaa maho?
Anaa saasaa dhahaa. Barasho maasha Allah, aabee ba yeeleynin.
Okay, see u kala wadaa marka shaqada guriga, YouTube-ka iyo waxbarashadaada, see u kala maareysaa?
Horta wixii hami loo haayo maxaa saan ma samayn kartaa? Wallahi qof wuxuu hami u haayo wallahi wuu sameynaa. Anaa taas qof wuxuu u baahan yahay moo intan mid u leexana waddo loo faaruqsanaa adi oo mara, yacni waddo oo u mara ma waaynayo wax oo qof wuxuu u doono.
Sax waa.
Qof hadduu wax habi u haayo mooho waddadiisa ma xirmato.
Ana haddii waxaasoo dhan aan kasoo gudubno, waxaa maqlay aabbaha inuu Turki kuu diri rabo. JK isheeg, saaxiibkay waa JK marka gabartay Turkiya u diri rabaa isheeg. Marka maxaa ka jira Turki inuu socoto?
Taas horta run waaye, laakiin anaa barabino Turkiga.
Maxaa ku diidaa Turki?
Ma rabo noo Turkiga. Fiiri, hadda hal midaa kuu sheegaa, meel aniga oo hadda dad ii joogin, hooyaday aabay familkeyga ku dhex jiraa, waa faraxsanay mooho. Inta kasoo baxooy adaa ku arkooyaa mooho. Hadhowta waa baxay keligee meelaa tagay, yaa iiga horeeya? Qofna uma haddii loo xataa qaraabada kaaga horeysa, qaraabadaada familkaaga kaaga fiicnaanaya.
Saasaa leedahay.
Haa wallahi.
Taas waxay ahayd ahaana jena JK, ahaana JK oon wareysanaynay qaabkay u kala xaliso guriga iyo YouTube-ka.
Maasha Allah, gabadheena niyadeeda way dhisan tahay, hore u socon lena, anaga markasta garabkaaga taaganahay. Marka asxaabay, kaas wuxuu ahaa wareysi aan la yeelanay gabadheena Ahaana JK oo qaabkay u kala xalisay YouTube-ka iyo subscribe-keeda wuxuu marayaa 24, wuu qarsoon yahay, laakiin maasha Allah daawashadiina way fiican tahay. Gabadha subscribe ha loo saaro, share ha la dhaho, hala caawiyo ciyo 100,000 inay gaartaa rabnaa iyo ka badan. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayna, anigii Ahaana JK isku duuban waxaa idinkaga tegaynaa.
Mac salaama.
Bye.